Maamaqada qaar waxaan leeyahay, haddii xitaa uu qalad kaa galay oo isagu aaminsanta inuu qaldan yahay, kelmadda wiilkaygan kuu ballaminayaa iyo dilkii gaariga lagu geystay wax kaa meermaya maaha, wax kaa meermaya maaha. Kelmaddii aad lahayd wiilkayga kuu imanayo la ballan iska celi iyo wiilkii lasoo weeraray, kelmad meermaysa maaha, si kasta ha noqoto. Sababtoo dee waa xaqiiq, dilkiina waan haynaa, inankiyo soo cararay waan haynaa, isagoo halkaa laga garaaca waan haynaa, clipkii waan haynaa, codkaagina waan haynaa. Bal maxaanu samaynaa marka waaye? Xabsi ma ku geynaa marka waaye? Ma ku geynaa xabsi marka waaye? Ma ku xidhnaa marka? Maxaanu samaynaa? Ilaa baashi waa adkaatay. Xalay oo dhan indhiga casaaday. Dimaashada difaac, war dimaashada difaac, war ka gabo. Xalay oo dhan si kasta waan yeelay. Saa waxaa igu dara live baa soo gashay. Bal may kula taliyaan? La taliya male, la taliya male. Dad waxaa jooga inuu gumeedaa xitaa la taliya male. Islaanta mar hadday dhiiqada intaa lagala geliyay inay muud gashaa la rabay, iska dhacaa, iska aamusto. Livekii ay soo gashayba cod bay daartay, codkeeda faar buu ku noqday, way gaab iska baktiisaba qab. Ilaahay baa wata qofka markuu hiid gaarsiiya, kitaabka xitaa waato hiidkaa gaarsiisan. Dadka la jooga TikTok ama qolkeeda la jooga ama walaalaheeda ma maxay u odhan waayeen islaanta ka joog? Ku dheeraamayo horta arrimaha xogtaan gelaya iga dhaawaca. Ilmo Beerdoon, ilmo Beerdoon bay soo wacday, waana imanaya mar dhow qolka, waa la keeni karaa. Waa soo wacday, ninkaas ma soo dhoweyn kartaan bay ku tiri. Sida hadda aniga xogta lala soo wadaaga caadiga dadka ee ii sheegeen. Hal qodob baan rabaa marka anoo dhexdhexaad u hadlaya inaan Soomaaliya ii sheego. Qooqaaga qaranka waa nin Habar Jeclaa. Anuu dhexdhexaad baan ahay. Noqonaya. Hal qodob baan kusoo noqonaya isaga. Qodobka in laga jawaabaan rabaa, ama isaga kasoo jawaabo ama ha kasoo jawaabaan reer Somaliland ama qof kastoo isaga taageersan. Hal qodob baan rabaa. Ninkan waa nin Habar Jeclaa, waa la xumeeyey. Somaliland buu degaye, waa Isaaq, waa nin caana. Berigu tegey Addis Ababaa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Maxaa guriga ku celiyey? Qodobkaasaan rabaa. Mar labaad ba Xamar tegey, waa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Mar saddexaad baa Xamar tegey, wuu ka soo noqday. Maxaa guriga ku celiyey? I wanna know why guriga u noqnoqonaya. Qoqaagan Xamar yaa qoqaaga ku hayey? Qoqaaga Xamar yaa ku hayey? Isagaas ku hayey lacagtiisa, caanimadiisa. Maamada heshiiska faraha badan uu la gelgelayo oo u dulqaatay, u dulqaatay, u dulqaatay, maxay tahay? Hal mid baa ii soo baxay, hal mid baa ii soo baxay qodob. Maadaama maamadu ay xumaysay oo ay si xun ula dhaqantay, wuxuu rabay inuu ka argoosto oo codod ka duubo. Maadaama ay xumaysay uu dulmiga ummadda tuso, waa ku raacsanahay. That's a logic, waa wax fiican. Waa ninkan nin siyaasiya. Wuxuu guriga ugu noqnoqonayay inuu bulshada Soomaaliyeed tuso tacadigii loo geystay oo caddayn wata. This guy is smart, this guy is smart. Waa dhaafay, aniga waa la fahansanahay, waana ku raacsanahay qodobka inuu ku noqdo. Haddaba mas weydiinay, muxuu ku noqnoqday? Muxuu ku noqnoqday? Muu guri kala raadsado? Muxuu ku noqnoqday? Waa la tacadi baa loo geystay. Suuqa waxaa loo geliyay inuu khaniis yahay, suuqa inuu khaniis yahay dabada laga cunaa loo geeyey, baa loo geliyay magaalada dhan. Ninka marka ugu dambayn hal qodob waa ka baxayaa. Stopta maxay tahay? Iga daay callka. Stop ma jirtee, dhexdhexaad baan ahay. Stop ma jirtee. Anu cidna dumaashadeena waa ixtiraamaa, laakiin been ku raaci maayo, been ku taageeri maayo, mana difaacayo. Stoptani waxaan qoraysaa iga daaya. Dumaashadeena waa jecelahay, ha sarrayso, laakiin been ku difaaci maayo. Ma beenaan difaaca aniga? Okay, ninkan dhalinyarada ah marka saas ugu noqnoqdo guriga. Maanta waxaan arkay marka commentigaasi ma runbaa mise waa been? Commenti wiilkii Qadanqaran uu leeyahay horaan kugu sheegaye shaqayso. Wiilkii Qadanqaran baa kasoo horjeestay, maanaa difaacaya. Marka wiilkii Qadanqaran baa kasoo baa kasoo Bislaan arkayay. Marka Bisle, Bislaan la hadlaya. Marka waryahay dhegeyso Bislow. Horta intaan oran, horta yarka aan mid u sameeyo. Yarku wuxuu noqday record aan shout u sameeyo yarka. Shoutout-ka dadka waxay moodayeen qof caan laga dhigo. Shoutout waxaa la qofka marka aad libin uu leeyahay sheegto. Yarka aan libintiisa siiyo. The one and only Somali 100K live uu isaga iska hadlayo daawatay. This guy waa goat, ma oran karnaaba? I don't know. Recordka qofka jabaya la raadinaya. The one and only intuu live keligii soo furtay ay daawatay 100 fucking k. Allahu akbar, Allahu akbar. Yarku waa ku raaxaystay xalay. Horta xalay live waa ku raaxaystay, laakiin anu ma ooyino. Midda isagana leeyahay, haddaan xitaa laftigaaga ma qiiroodo, qarajabaanna ma aqaan. Hore waxaan kuu sheegaa laftigaaga.
Hadashay, waa hadashay. Aniga marka adi ku leekaa 20 jir baa tahay, waa soo tahriibi, 8 bilood baan ku xirnaa Yaman, injir bay laasatay ilaa hadda. Halkaas waxa weeye waxaa iga yaal yaallaa xasaasiyadii Liibiya. Haddaba hadda meel iska soo saar, meel iska soo saar hadda. Hooyo, hooyo, maan soo duubays? Ani laftiga kusoo duubay, lagaa yeeli ma. Adiga laftigaaga waa hadashay, waa ku taageersanahay, laakiin joog, shaqayso, joog, ummadaada wax la gal, joog, magaalada gal, nin ragaa tahay. Ilmo yar, ilmo yar aan markaa wallahi adiga kaa soo taariibay, wallahi marka adigaa soo taariibay. Shaqayso, wixii xumaana dhammaadana qadanqarna waxaa leeyahay halkaa ku jooji, adigu halkaa ku jooji. At least caysh wadaag baa hayden, cayshku yaanayna qaban. Waa ogaa kile buxumaa soo socda. Ma rabo gabadhii Ridwa ahayd waxay tiri hebel baa qubaystay. Anu aqaanaa dagaala shaashayeedka, dagaala shaashayeedka, hebel qubaysanaysa, hebel meel saasa, hebel nin la socota, he maamadii isagoo saas la socota, waxaasay gaadhaysa. Ma rabo marka inay waxa gaadho. Talaan siinaya Somaliland baan la hadlaya iyo Puntland labadaba. Haddii qooqaadu mar damba hadlo, Puntland ay xabsi wanaageysaa. We don't need fidno, ma rabno. Somaliland qaranqaran dambe haddii hadashoon xabsiga geysa. Arrinkaas waa dhammaaday, ninkaa waa laga qaldan yahay, annagaa caawinayna, Soomaali baa caawinaysa. Halkaa lagu joojiyo, ma rabno wax kaloo sii qodqodo. Dadku waa walaalahayo weeye. Ha la joojiyo, halkaa lagu dhammeeyo. Qadanqaranna xabsiga hala geeya soo hadasho. Arrinkaas waa dhammaaday, waa qaldantahay qadanqaran, way qaldantay, inankeer way dulmisay. Soomaali dhan baa aragtaa, indhaha ayagoo dhan baa ku aragnaa. Saadiq Cagmadhiga u baahanay ii kaadi. Marka Saadiq baan keenaya, Saadiq, Saadiq baan keenaya. Guys, hal mar ii kaadi. Saadiq Cagmadhiga, Saadiq, Saadiq oo kaalay, Saadiq, Saadiq kaalay, Saadiq Cagmadhiga, Saadiq Cagmadhiga, Saadiq u sheer gareeya, Saadiq Cagmadhiga ii kaadi. Saadiq baan rabaa. Saadiq oo kaalay horta, Saadiq oo kaalay, Saadiq oo kaalay, igu sheergay. Daahir Cali Sow baan la hadlaya marka. Daahir Cali Sow ma taqaani ninka la dhaho Daahir Cali Sow? He is jealous. Nin kastoo qooqaa ka soo jeestay waa masayrsaya. Muxuu ka masaysaya Daahir Cali Sow? Fuusto anigu aan keenin oo miidiyaha, yani fuusto maa daraama anigu aan keenin oo qarxday oo miidhonaaysata, ma dhici karto, sidee ku dhacday, tollaayey, ma jeerteen baa saa sameeyey, tollaayey, daaqadu qabsaday, tollaay. War maahan, maa wiil dhalinyaro oo hadda soo baxayo weeye oo la tacadi loo geystay. Inaad wax siiso, wax ugu dartaa la rabay. Soomaalina waa aragtaa wiilka ka ma lagu wasaa Daahirow? Daahirow, ma lagu wasaa doonaysaa? In adiga lagu wasaa doonaysaa marka miyaa Daahirow? Wiilka waa la dilay, clip baa laga duubay isagoo kasoo degaya, muxuu ahaa, muxuu ahaa, meesha la yidhaha baska oo la garaacayo, isagoo codkii loo duubay loo hanjabayaa la hayaa oo la leeyahay wiilkayga kugu yeeraya, wax walbaa la hayaa. Marka in adiga lagu wasaa rabtaa, marka maxaa doonaysaa? Waxay ka wada masayrsan yihiin 100,000 oo views. Annaga ale ninkaasi waa record baa u xiran. Annaga hadda ini leh maxaa ka bedeli kartaan? Record baa u xiran ninka ka jebinayo caan caan dhalayow dee ka jebi 100K record. Soomaali game xitaa la ciyaarayo oo ii ballamaya oo la sugayo, laleeyahay caawa game baa jira, hala soo waco, intaa xitaa lama keenin. 100K wixii above iska daa, above iga daa, 105, 120, you don't care. Muhiimadda 100K nin xiri kara above, halkaa soo fadhiisan kara, Soomaali daawan karto, talent xitaa lagu hadli karo uu leeyahay. Afgarooc lama dhegeysto, victim afgarooc xitaa lama dhegeysto, victim afgarooca lama dhegeysto. Haddaa victim tahay, afgarooc afgarooc dhala tahay, yaa ku dhegeysanaya? Af mishaar xitaa weeye. Marka waxaan la hadlaya mid kale leeyahay yarku, laakiin hal mid baan leeyahay anigu. Yarka xitaa, yarku Habar Jeclo waa ceebey, Habar Jeclo reer Laangaaba wey. Waay garow soo carar, shabka ma garaacan karo isagoo jooga Burco. Habar Jecleen reer haysaasaan ku ogaada. Qalbadaa layni jibinaya, horta laynii sheegaya. Guri ma jeerteen buu shafku garaacad, gurigina kuma garaacan karo. Habar Jeclay masaakiin baa tiina, idinkana runta laynii sheegaya, masaakiin baa tiina. Habar Jeclay toos buu soo cararay. Ma jeerteen Ciise Maxamuud, ma jeerteen. Haddaa rag tihiin Burcu ku hadli lahaa, laakiin baqdin buu ka war ninka in adeerkin. Idinkuna hadday qabiil noqoto garab istaaga oo wax u qabta oo guri siiya oo hanti u dhisa. Dahabshiil baa iga dhashay, Dahabshiil baa iga dhashay, waxaa iga dhashay Inudeero, waxaa iga dhashay Jankis bay koreen kan caan caan dhalay. Qadan ma xiranta? Ma qadan baa xiran? Albidaarta iqribal, ma qadan baa xiran? Diinta iyo qofta xidhay, ma diinta iyo qofta xidhay? Horbaliikaadi, ma diinta iyo qofka.